7da bishan Febraayo waxaa lagu qaban doonaa magaalada London ee waddanka Britain shir looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana shirkaasi qayb muhiima ka ah, iyadoo la filayo in lagu soo bandhigo sahamo la sameeyey iyo arrimo guud oo ku saabsan shidaalka waddanka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale soo baxayey eedeyn la jeedinayay oo ku aadan in shirkaasi uu yahay mid lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, iyadoo dhinacyada mucaaradkana ay jeediyeen eedeemo la xiriira arrintaasi. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xildhibaan Cabdirashiid, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, inta aanan gelin su-aalaheena kale ee la xiriira eedda shirka la xiriirta, bal marka hore muxuu yahay shirkan looga hadlayo khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka, ee lagu qabanayo London?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Universal TV oo fursaddan inaan u fududay ummadda Soomaaliyeed inaan kula hadlo. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ummadda Soomaaliyeed oga tahay inay oga shaqayso, u ilaaliso hantida Ilaahay ku manaystay ee macdan leh, batroolna leh, haddii Ilaah yidhaah. Wasaaradda intii ay la aasaasay, waxay dowladdii federaalka ahayd 2012kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxay ku jirtay dadaallo dib u eegis loogu sameynayo shuruucdii waddanka lahaa iyo howlihii laga qaban lahaa ee sahanka iyo khayraadka ku jira Soomaaliya. Soomaaliya, saad u ogtihiin, burburkii ka hor 91kii ka hor waxaa jiray shirkado waaweyn oo caalami ah oo ka shaqaynayay dhulka Soomaaliya sahankiisa. Shirkadahaas waxay waddanka oga baxeen wax loo yaqaan force majeure ama dagaaladii sokeeye dartooda oga baxeen. Kadib dowladdii federaalka ahayd waxay dib ugu dadaashay inay baaritaano kala sameyso dheeri ah oo ku saabsan hore aan loo sameyn badda Soomaaliya. Taasna waxay keentay, waxay soo jiidatay, tustay indhaha caalamka in khayraad batrool laga heli karo sahmadii laga sameeyey badda Soomaaliya.
Waaya, marka shirkaa marka maxaa lagu soo bandhigi doonaa?
Shirkan wuxuu daba socday shir annaga aan ka qayb galnay oo la yidhaho Africa Oil Week oo lagu qabto magaalada Cape Town, South Africa, oo ay isugu yimaadaan wadamada Afrikaanka ee shidaalka ka shaqeeya, soo saara, iyo shirkadaha caalamiga ee daneeya ka shaqeysta soo saaritaanka shidaalka. Shirkaas markii aan tagnay November 2018kii, waxaan la fariisanay shirkadihii caalamiga ah. Waxaa noo soo baxday, maadaama annaga aan baaritaano dhowra laga sameeyey, laba jeer laga sameeyey badda sahanka Soomaaliya, in aan soo bandhigno macluumaadkii aan helnay ee laga hayay sahankii la sameeyey 2013kii iyo 2015kii, laba jeer, 14kii, 15kii.
Waaya, marka dabcan waxaa soo baxay war sheegaya in shidaalka Soomaaliya lagu xaraashayo shirka oo ilaa 50 block ay qayb ka yihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Sidaan hore u sheegay, dhowr jeerna u caddeeyey, horta shirkan ka dhacaya London aniga ayaa ka iclaamiyey Cape Town, South Africa, waana keliya soo bandhigid macluumaadkii sahankii laga sameeyey laba jeer badda Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Hobyo. Inta dhimana waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Mana jirto wax la xaraashayo ama lagu degdegayo in la iska bixiyo shidaal Soomaali ay leedahay.
Way, marka macnaha ma waxay shirkaduhu idin sheegeen in ay heleen goobo cayiman oo shidaal uu ku jiro oo Soomaaliya ka mid ah?
Macluumaadkii sheegayey dhagxaantii lagu ku keydsan yahay shidaalka ayaa laga helay. Micnaheeda ma aha 100% meeshaas waa accurate, waa shidaala ku jira, laakiin macluumaad sheegaya in khayraad shidaal jiri karo ayaa Soomaaliya lagu sheegay baddeeda.
Inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Oo saamileyda shirkadda Soma Oil ka mid ahaa, mas-uuliyiintana ka mid ahaa, uu xilkaa ka tegay markii uu ra-iisul wasaaraha noqday, haddana dadka qaar waxay qabaan shaki xoog leh oo ku aadan xukuumadda iyo shirkadahan ku lugta leh arrimahan la xiriira khayraadka, gaar ahaan shidaalka. Sidee arrintaa aad uga fogaan kartaan?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inta uusan xilka qabanin wuu caddeeyey positionka uu ka taagan yahay shaqadii uu hore waayey, waana ka leergareeyey inuusan waxba ku lahayn shirkad shidaal ka shaqeysa. Taasna waxay ku caddahay meel kasta oo marta isagaa la weydiin karaa. Annagana waa ognahay inuusan waxba ku lahayn, involvement uu kuleeyahayna ma jirto. Annagana waxaan qabnaa in sharciga hadda baarlamaanka yaalla iyo inaan adduunka kusoo jeedino, muxuu ahaa, shirkadihii caalamiga ahaa si ay maalgashi mustaqbalka ugu sameeyeen Soomaaliya inaysan issaarnayn, oo aan shaqadii wasaaradda ay u igmanayd oo ahayd inay suuq geyso oo ay adduunka kusoo jeediso khayraadka waddanka uu leeyahay, waa hawshaas inaan qabanno waan u igmannahay. Teeda kale, wax maanta waxaan caddaynaynaa caawa, waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo soo bandhigidaas macluumaadka ka sokow inaysan jirin wax xaraasha ama wax contract oo meeshaas lagu saxiixi doono. Shirka wuxuu socon doonaa shir maalin socon doona waaye, maalinna wax ku dhamaanaya ma jiraan. Haddii wada hadal shidaal la bilaabo, waxaa laga yaa waxaan rajaynaynaa in sanadka aakhirkiisa la isla gaaro, sababtoo ah ma sahlana contract shidaal in la galo si sahlan lagu galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in shuruucdaasoo aan gacan baarlamaanka ka bixin oo aysan soo dhammaanin inaan lagu degdegaynin in shidaal contractigiisa la galo, laakiin gacmaha iyo lugaha u laaban mayno inaan macluumaadka aan hayno soo bandhigno.